حب صومال.
From Tunisia, I love you Somalia. Tunisia, I love Somalia.
From Algeria, I love you Somalia.
من الجزائر، أحبك صومال.
Algeria, I love you Somalia.
Ku jeclay shacabka Soomaaliya.
صومال.
اللهم لك الحمد. كانت قراءة جيدة، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير.
Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay Soomaalida iyo Maraykanka Ameerikaankii. Soomaalida waxaa garab u ah oo taageeraya Carabtii, Afrikaantii iyo Yurubiyankii iyo balaayo dhan baasa ugu dabafayshay. Balaayada adaa bilaabay ee baroorta orgiga ka weyn ayaa baraha bulshada ka socota. Dadyowga Soomaalida ah marka aan ogaaday awoodda ay ku leeyihiin baraha bulshada, maanta ayay ii caddaatay. Haddaba waxaa jira dad faallooyinka iyo kommentiyada inta badan ka maamula socialkan aynu isticmaalno oo Soomaaliya. Ma aha wariyaasha, ma aha dadka kale ee baraha bulshada isticmaala, waa dad ka kooban 30-ka milyan ee Soomaalidu ay ku dhowdahay oo hal qadiyad ka midaysan oo ah inta badan in la difaaco qiyamka Soomaali weyn. Waxaynu ogeyn ciyaartan xiisaha badan leh ee ka socota koobka adduunka ee 2026 ee ka socota Maraykan, Canada iyo sidoo kale Mexico in laynagu soo cunsuriyeeyey, kabaha laynala soo dulmaray, Trump uu si xun inoo galay, kabacdina Cumar Carte la soo celiyey, loo diiday inuu ka mid noqdo garsoorayaasha ugu sarreeya ee maamulaya halkaas. Oo Soomaalidu halka waxay ka heleen garabkii ugu weynaa ayay ka heleen. Waxaaba xitaa cid kaleba iska daya, waxaa inoo hiiliyey Yurubiyaankii. Ciyaarta Yurubiyaanka dhex maraysa ee PSG iyo oo lagu qaban doono wadanka Austria waxaa lagu cimaamaday oo maamulaya Cumar Carte. Waa markii ugu horeysay oo ciyaar noocaas oo kale uu garsooro ka noqdo qof Soomaaliya ama Afrikaana ama xitaa wadamada Carabta kasoo jeeda. Kow, ciyaarta markay halkaa marayso, dadyowgii Soomaalida ahaa ee baraha bulshada isticmaalayay waxa ay soo kiciyeen ummadihii Afrikaanta ahaa. Waxa ay dhaheen Maraykanku ciyaar kaste oo uu la ciyaarayo dal koobkan adduunka ee socda waa inaynaa taageerin Maraykanka ee aad taageertaan dalkaas kale ee Maraykanka kasoo horjeeda ee la ciyaaraya, ilaa Maraykanku anakuna xumeeye. Afrikaantii amarkaas waa qaateen, Carabtiina waa qaateen. Afrikaantu weliba waxa ay leeyihiin Soomaalida qofkii isku daandaansada fidmuu cagaha la galay.
Chai! My Somali brothers, you like problem. You like problem. So today US is playing Paraguay. Somali people, they are saying they are supporting Paraguay. Kai! Problem, problem, problem.
Блядь, я закричу.
Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sida caadiga ahayd waxa aynu ogeyn in Cumar Carte laga soo celiyey wadanka Maraykanka inuu ka mid noqdo garsoorayaasha ciyaarahaas maamulaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa horta hambalyo iyo tahaniyad ka kala timid wadamada Afrikaanta, Carabaha. Hadda ninkan oo kale hambalyadii ugu quruxda badnayd buu Cumar Carte u dira. Waxa uuna sheegay ninkan, hadalkiisa waxaa kusoo jira arrimo aada u fara badan ayaa ku jira. Waxa uu sheegay Soomaaliya oo dowlad noqon lahayd ama dowlad ahaan lahayd in ay noqon lahayd muraayada guud oo dalkan aynu joogno, dunidan aynu joogno maamulaysa. Sidoo kale waxa uu soo daliishaday aayado Qur'aan ah ee odhanaysa haddii aad wax weydid, waxaas lacalla waxay kuu noqon lahaayeen shar, hase yeeshee khayrku meeshuu kuugu jiro Ilaahay ayaa ku marinaya, u hogaansan. Waxa uu niyadda iyo quluubtaba u dhisayaa dadyowga Soomaaliyeed iyo Cumar Carte. Waxa uu leeyahay Cumar Cartan, waxaad gaartay meel aan Carabu gaarin, meel aan Afrikani gaarin, dunida oo dhan ayaa ku baratay, warbaahinta caalamka ugu waaweyn ayaa kusoo qaadatay. Waxaynu ognahay Cumar Carte awal waxa uu kamid ahaa garsoorayaasha caalamka, cid gaar u sheegi jiray iyo wargeysyo iyo tiifiye caalamiya iyo joornaalo lagu daabici jiray ma jirin. Macnaha wax xiisadoo halka xaggiisa ka jirta oo TV usoo qaato ama dunida caalamka ugu faafo ma jirin. Laakiin bedelkii maalintii dhaweytay wixii asagu uu khayrka u qabay, dhanka kale ayaa Ilaahay deeqsinimadiisa khayrkii ka siiyey. Marka ninkan sheekadiisa horta waa kula wadaagay. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Shalay marka waxaa ciyaarayay Uruguay iyo America ayaa ciyaarayay. Markii ugu horeysay Soomaalidii iyo Afrikaantii iyo Carabtii oo isku duuban iyo xitaa Yurubiyaankii ayaa waxa ay la safteen Uruguay oo waxa ay doonayeen in Maraykanka dhulka lala jaro. Ciyaartan sideedaba waa mid xiisa badan. Koobkan adduunka oo socda waa mid dhulka la isku jiidayo, la is cunsuriyeynayo. Waxay ka xamaasad badan tahay ciyaarihii horay loo soo ciyaari jiray ayay ka xamaasad badan tahay, inkastoo la yidhi wax cadaaladuhu meeshan ma taalo, laakiin dhulka la isku jiidaya. Isla markiiba taageerayaashii ugu badnaa ee adduunka daafihiisa ka kala yimid, ama baraha bulshada ha joogeen ama garoonka ha ku sugnaadeen, ayaa Uruguay heshay. Uruguay cidna horey uma aqoonin, waa dal yar oo ku yaala South America ku yaala, gebigiisaba cidmo maba taqaanaba. Hase yeeshee yaa magaca u yeelay?
Soomaalida baraha bulshada ku jirta ayaa caalamkii bartay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxa ay bannaanka u soo saartay in ay Soomaalidu adduunyadan ka yihiin quwad aan la dhayilsan karin. Macnaha, haddii dowladoodii burburto, baasaboorkoodii hawada ka baxay, baraha bulshada ayayba maamulaan dalkan. Dhacdadani ma ahan tii ugu horeysay. Dhacdooyin dhowr ah oo waxaa jiray marka ay timaado Soomaalinimo isla markaba laga dareemaya baraha bulshada, jawgaasuna uu isbedelayo. Bal ninkan muuqaalkiisa wax yar ila daawo.
اللهم لك الحمد، كانت قراءة جيدة، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. الحكم الصومالي عمر أرتان يدعى رسميا من الاتحاد الأوروبي لكرة القدم لإدارة مباراة السوبر الأوروبي في سالزبورغ النمساوية. شفت توفيق ربك وشفت كرم ربك كيف العالم كله عرفك، وقلت ممكن تروح كأس العالم ما توفق. اليوم أنت تكون أول حكم أفريقي وأول حكم آسيوي وأول حكم لاتيني يحكم السوبر الأوروبي. مبروك مبروك مبروك، أسأل الله لك التوفيق، وشوف كرم ربك كيف.
Waayahay, maasha Allah. Ninkan waxa uu ka sheekaynayaa deeqsinimada Ilaahay iyo Ilaahay sida uu horta kaaga ogyahay wax walba oo adiga kugu soo wajahan. Markaas sida oo kale ninkan waxa uu ka hadlayaa dadyowga Soomaalida iyo kartida ay leeyihiin. Arrinta kale ee uu ka hadlay waxa ay tahay in adduunyadu ay cadaalad u fashay, maadaama Cumar Cartan Maraykanka iyo Trump ay soo cunsuriyeeyeen, in dunida inteeda kale ay isgarab taagtay, isla markaasna ay ka caawisay quluubtiisa wixii hoos u ridayey ama quluub wixii niyadjabka ku ridayey. Aynu dul istaagno horta qodobada ugu muhiimsan ee uu ka hadlay. Kow, horta waxa uu sheegay Cumar Cartan markii lasoo celiyey waxaas in ay ahaayeen qadarullaahi, oo aayad Qur'aana uu soo daliishaday oo uu leeyahay waxaad adigu mataqaanaa khayr moodaysa ayaa looga yaabaa inay shar kugu noqdaan, waxaad isleedahay adigu waa sharna in waxaasu khayr kuu noqdaan. Cumar Cartan waxaa looga yaabaa in uu ka xumaaday, ka niyad jabay. Looga yaabaa maahana, wayba ahaydba. Soomaalida oo dhan oo 30-ka milyan way ka niyad jabtay arrintaas, si weyn bay uga xumaatay. Laakiin maxaa meeshii yaalay? Ilaahay baa waxa uu ogaa wax uga fiican waxaan Cumar Cartan iyo Soomaalidaba. Haddaba Cumar Cartan markii saa loo soo celiyey, ugu horeyn horta warbaahinta caalamka ugu waaweyn, Aljaziira, BBC, meel walbe dunida wargeysyada ugu waaweyn ayuu dhowrkii beri ee ugu dambeysay ama post ahaan ha usoo dhigeen ama muuqaal ha kasoo sameeyeen ayuu haystay. Dhanka kale waxa ay tahay ee ninkani uu ka sheekaynayo in Cumar Cartan uu arrintaas ka faa'iiday in uu maamulo ka noqdo meel uu ku matalayo Afrikaanta, meel uu ku matalayo Carabaha, meel uu ku matalayo adduunyada inteeda kale. Waa xaggee? Waa koobka Super Cupka loo yaqaana ee Yurubiyaanku ay dheelayaan. Koobkaas weligiis maamulo kama uusan noqonin, ama waqti xadirkan oo la joogo garsooro kama uusan noqonin ka dhacaya Austria qof Afrika kasoo jeeda ama wadamadan Carabta kasoo jeeda. Laakiin qofkii ugu horreeyey ee lagu shafray waxa uu noqday Cumar Carte, asal ahaan African Soomaali ah. Magacii ugu weynaa ayuu Soomaali halkaas uga soo hooyiyey. Midda kale ee ninkani ka hadlay ee layaab kale waxa ay tahay, muuqaalkiisu waa uu dheeraaye, in Soomaalidu haddii ay dowlad iyo kala dambeyn iyo system ay lahaan lahaayeen sida caalamka oo kale, maanta ay noqon lahaayeen furaha iyo muraayadda adduunka si guud u maamusha. Waxa uuna tusaale usoo qaatay dadyowga Soomaaliyeed iyaga oo bilaa dowlad ah. Macnaha bilaa dowladda marka lagu leeyahay, qof waa qof rajo iyo agoon ah oo cid ehel ah aan haysan, islamarkaasna iska soconayo weeye haddaad maqasho qof bilaa dowlad ah. Marka waxa uu kuleeyahay dadyowga Soomaalidu ayaga oo aan dowlad lahayn, ayaga oo aan cid gacan qabata lahayn, ayay adduunka waxa ay ka noqdeen muraayadda maalin walbe laga hadalhayo, lagaga kaftamayo, adduunka bedela, change u yeela, xiise u yeela. Hadda ciyaartan koobkan meeshan ka socda ee waxaa kala yidhahdo Maraykanka ka socda 2026 iyo Canada ka socda, yaa xiisaha u yeelay? Waa Cumar Carte soo celintiisii. Dee koob caadi oo koobabka hore u dhici jiray buu ahaa. Dadka ciyaaraha xiiseeya maahan, warbaahinta iyo waxaasoo dhan iyo dadkaasoo dhan ma soo qaadanayn. Laakiin maanta xaggee bay joogtaa? Maanta waxay joogtaa baraha bulshada iyo garoomada in ay ka socoto xiisadii ugu layaabka badnayd oo xitaa banaanka usoo saartay qaababkii loola dhaqmayey dadyowgii ama Afrika ka imaanayay ama Carabaha ka imaanayay ama meel kale ka imaanayay koobkan kasoo qaybgalayay. Cidna isma weydiiseen sida loo baarayo ama loo gelayo ciyaartooydii Senegal, cidna isma weydiiseen sida loo geliyey kuwii kale ee African ka yimid. Laakiin maxaa soo saaray shaashadda? Maxaa soo saaray? Waa ninkaas Soomaaliga. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidu markay isku duuban yihiin waa dad nool oo adduunyada wax ka bedeli kara. Ceebta iyo dhibaatadu marka haddii ay hadda madax kala qaybisay oo marka la yiraahdo nation ama dalkoodii la fiiriyo.
Cuquba ay ka haysato, dhankii kale awoodoodii u wareegsadeen oo baraha bulshada ayay mindiye dhiigle kula dhex wareegayaan, oo meel kasta oo Soomaalida laga soo food saaro ama laga dhibaataynayo, waa kooxdaas waa degtay, waa ku daysay. Hadda marka waxa ay leeyihiin dadyooga Carabta iyo Yurubiyaankii iyo Afrikaankii iyagoo wata, dowlad walba oo la dheelaysa America waa inaan kabta kabta u saarnaa oo baraha bulshada iyo garoomadaba ka taageernaa, oo aan la arkin xitaa wax taageeraya xulka qaranka ee USA ama Maraykanka. Cid taageeraysa waa inaan la arkin bay ku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu way socotaa, koobkiina hadduu bilow yahay, Soomaaliduna mindiyahooday ku dhex wataan Maraykanka. Iyaga kii guushu raacdo baynu ogaan doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.